Xuna handicapka wala labada ah. Waxaa laga hadlaa habeen kasta ooyin iyo dhuusa iyo xaar ma ku jiraynaa. Waxaas kama hadlaya, iga dhaafa commentiga haddaad xarfaantihiin. Habeen kasta wax baasoo la soo eriyaya, qashin qub laga dhigay. Maxaan uga hadlaa? Dad xalaal iyo xaaraan 12-ka balaayo saa u kala wado habeen kastaba banaankaan jiifa. Waxaas xaga laga hadla, xiiq waxay goysaa macnaa leeda wixii joogaa rabaa. Gabadha kaftankeeda iyo sheekadeeda wuu soo jiray, programkeeda wuu soo dhammaaday. Ayaan kastaba TikTok waxbaa ka shidan. Intii hore waa ku hehaysanay, sheekadeeda way noo soo socotay. Hadda waynah beeshadda, wax laga hadla ma yaalaan. Qofka xitaa daawata qof iska doqon doqona waayo. Waa same shit, same story oo soo laalaabanayso oo wax different alayn. Maalin kasta waxaa waaye waa isfurnay, may waa isku noqonay, may wuu isoo eriyey, may dib dambe ugu laabmaayo, may bannaankaan taaganahay, may naa kala wataa. Waa same story. Micnaha marka annaga handicap maana qofka inta handicapkaa la sheekaystaa. Wixii waxaa la rabaa wax xaraaba leh oo kaftan leh, oo haddii topigan maanta laga hadlo oo ku saabsanaa isla furitaankooda, isqabitaankooda iyo wixii ku saabsanaa ee ayaamay soo ahayd waa soo daawanay. Ee in guri layska eriyo, in lays dilo waa soo daawanay. Another story u baahanna, waxaan u baahanna ayadu in intaa nin kalaan guursaday, asagu dhahnaa kalaan guursaday, oo story iyo daraamo kale noo bilaabaan. This too boring. See what you know what I'm saying? Ma wadi karno oo sheeko oo iska ciyaar ciyaar diif ma diif lala baan daawanaa. Habeen anoo saa u wadwada farta aan waxaan arkay iyadoo wiil wax ku tufayso, matag aan ka wareegay, anigaa la booday. Waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa wax oo daraama oo shactara ah oo qosqosilaan rabnaa annaga. Fiiri, aniga hadda camera ay arkaysa dalay feertiyo cunugiriisa aan eg wallahi been sheegi ma laanu ma taqaanaa. Horta Ilahay baa maanta iskale laanu ma taqaanin. Jirkayga kuma jiro stress. Jirka qofka haddaa jirka iska geliso stress maaragta, oo wax stress aad daawato, oo micnaha stress mar walba aad isgeliso, waad ku xanuunsanaysaa, sig baad noqon. Meesha qurbo waayo, cimilada way xun tahay, warshadaan ku dhex jirnaa, hawada dhan way xun tahay, raashinkaa cun raashin fresh xitaa ma aha. Haddaa istiraa marka waxaan rabnaa wax qosqosale oo aan ku shactaraysanno oo daraamo noo ah oo yaa rabnaa. Marmarna inaan wax dadka caawinaan rabnaa oon Ilaahay ugu dhowaano si shartay balaayada iyo cudurrada Ilahay nooga hayo. Marmarna dadku mataqaanaa ka qoslino, marmarna daraamo samaysano, laakiin caawa dhan macsimaan ku dhex jiraynaa. Waa u tegey, wuu soo oriyey, bannaankaan alla diifa iga socda, wasaq baan fiirsaynaa. Kaay goormada labada intaa la eg loo adkaysan karaya qof diif ka socdo, qof weyn? Fiiri, ani anoo idin sheegay, haddaan farta san gelgelisay maxaad dareemaysiin? Inaa idinku diifo oon diif fardhiyo iska dhaaf. Haddaan sankayga aan farta dalaq siiyo, saas ugu wadwado maanta o dhan, oon maanta o dhan hadda sanka tirtiro, maxaad dareemaya? Ma dareemaysa wasaq yaalu? Na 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 na. Waxaan rabnaa annaga joogaan rabnaa, joog yaa haya. Qof xanaaqsan ma rabna annaga. Xitaa aniga qof xanaaqsan ma daawado. Xitaa aniga qof xanaaqsan, hooyadaa was, aabbaha was, qof dhahay ma daawado. Xitaa qof xanaaqsan oo inta meel fadhiisto qof caaya xitaa ma daawado wallah. So what's the benefit inaa fiiri waa soo fadhiisto hooyada aabbaha aan caayay, maxaan kuu dhimay? Anigu baa dembi siyaasad waalidkii, anaa dembi siyaasad waalidkii aan dhib u geystay, anigii baa sharaf dilay. Inaan maantoo dhan aan waalid caayo, inaan maantoo dhan adig ku caayo, maxay ku dhibtay? Aniga fuusta riix waa aqaanaa, in yaroo qosqosal waa aqaanaa, laba kilmood socna waa aqaanaa, laakiin inta meel soo fadhiisto inaan caaytamo, hebel hebel waa ay dhalay, qalalka qalbadaan jibinayaa, nacalaabaha ku yaal, tarrrr, afka abur ka keeno. I'm not that kind of person. Mihi mihi waraa Ingiriiska miska saxay, waraa Ingiriiska ma saxay. Nacalaada ku ooli weysay midda xuntaayada oo ayaan gaduudow ahayd. Ingiriis xun ii dhiibtaa xalay ama hore Ingiriis xun. Waryaa sheeka idin hayaa. Tiim dhan oo waxaa jira oo TikTok joogo caan ah oo waxaa jira waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Ka warrama, wallahi bilaa true story waay, waa soo ogaaday. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Guriceelaa ka mid ah, midka cududkilaa ka mid ah.
Anaa xira, anaa fura, believe me or not. Sika Soomaaliya iisoo mahad celinayaan wuxuya hadduu iga qabto chance iga qabto, hadduu iga qabto. Sika Soomaaliya iisoo mahad celiya, nin fiican waa, inkastoo sacayn haddana dee waa nin qalbi fiican. Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, sika Soomaali maku soo waca, maku soo waca, ma joogtaa? Waraa aniga suqaar maa midgihi midguu dhalay. Aniga suqaar ma ihi, aniga suqaar ma ihi. I'm not suqaar, I'm a legend. Suqaar waxaa ah Qaalid Mullo iyo Jabre iyo Asuqaare iyo Bon Xamarow iyo kuwaasa suqaara. I'm not suqaar. Hay caynina, nin odayoo legend aan ahay. Cayda joojiya. Happy New Year waaye. I'm a legend. Sug almar, suga, gabadhaan waxu dirayaa. Allahayu naftaada low ah oo shaxshaxa oo la heli karin, but I'm not suqaar, I'm a legend. I'm not suqaar. Suqaar waxaa ah Bon Xamarow.
Ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa iyo Istaahil, horto meeshuu ka istaagay waad ujeedaan. Istaahil horaa idinkugu sheeg, waxaan idin yidhi kuwa doqomaha ah ee TikToka maanta la isleeyahay waa kuwa ugu doqonsan, xitaa ma daawadaan. Horana idinkugu sheegay, waxaan idin yidhi Istaahil waa qof xanuunsan, waa qof u baahan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu gabadha ayada caafimaad tamaam oo sariic uu siiyo. Horana idinkugu sheegay, laakiin hadalkayga ma aqaan meel idinka gelaya. Istaahil waxaan idin yidhi daawashadeeda haddaad badsataan, waa siduu Daahir idiin sheegay, stress iyo buuq iyo balaaji inaad ka qaadaysaan. Midda kale, Daahir Cabdulla Cali Sow waa ninka keliya social media ku jiro ee ummadda Soomaaliyeed maanta qof aysan isqabanin ma jirto. Haddii aad aragtaan Daahir oo ani meelaha igu hayo ee isoo hadal qaadayo ee meelaha igu hayo, haddaa aragtaan, iska aamin wax walbo, waayo Daahir Cabdulla Cali Sow waa sirdoonka keliya ee ummadda aysan fahamsanayn, ummadda ku dhex jiro. Taa marka halkaa kaga soo tago, horta daawashada waxyaabaha aad addictedka ku noqotay, horta ma og tahay in maskaxdaada ay waxyaalo fara badan u dhimaan? Istaahil hadda muuqaalka uu sheegaya Daahir Calasow uu leeyahay habeen dhaweyt anoo saas TikTok u daawanayo iyo hal mar iga soo horbaxay ayada wax kuma tagayso, markaasaa mata ka wareeg uu leeyahay. The same thing, ani laftirkayga muuqaalka isaga markuu iga soo horbaxay TikTok asagoo live recording laga sameeyey meel ma aqaano qolkeeda ah, yaa intaan hal mar arkay muuqaalkii ma aqaano hunqaaca aniga dhanba ka wareegay. Sababtu waa maxay? Waxyaabaha noocaas oo kale dad baa daawanayo, dad baa raba inay ku dhex jiraan, dad baa hadda Istaahil u arko funny inay tahay. Funny waxaa la yidhahdaa qofka markii erayo cay aanan ahayn, waxbaad aan macnaha u dhimeynin dadka biniaadanka bulshada maskaxdooda markuu qofka soo gudbiyaa la yidhahdaa. Laakiin Istaahil maskaxdaadayba dilaysaabay, aday ku doqonsanaysaa. Live intay soo gashay waxay ku leedahay maanta kaaga sheekeynaysaa, cuntay cunaysaa, waxay kaaga sheekeynaysaa mar rashka, mar waxay kaaga sheekeynaysaa iyadoo waxay samaysay. Habeen dhaweytaan arkaa iyadoo leh salaad waagaan Yurub aan imaaday ugu dambeysay salaad aan tukado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaabaha aan la yaabay, aan Istaahil kala yaabaa ka mid ah, waxay tiri salaada hadda marna Yurub markaan imaaday salaada waan ma tukanaynin, marna haddaan rabo waan tukanaya, marna waan iska dhaafay. Dad baa dhegaysanayo. Imagine they are enjoying, way fiirsanayaan san life waay. Imagine marka iimaankaaga soo ma ogid waxyaabaha noocaas oo kale as long as aad daawanayso inuu qalbiga iimaankaaga uu daciifayo. Aniga waxaan dhooma aqaano, kolley aragtideedu waxay keliya ay kusoo koobaysaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo walaalayaalow ka digtoonaada waxaad daawanaysaan, iska ilaaliya ciddaad raxraacaysaan. Aaqaro bal ka war, Ilaahan kugu dhaariye, adigoo lagula soo saari karo Nabi Maxamed sal alay wasalam, lagu soo ag istaajin karo, lagu soo ag istaajin karo asxaabtii, lagu soo ag istaajin karo taabicu taabiciintii. Bal ka waran haddii aad hal mar ka soo agbaxdo mise isku meel la liwadangeliyo adiga Istaahil? Bal Ilaahan kugu dhaari, su-aasha maalin qof baan weydiiyey, gabar baa maalin hore weydiiyey, waxaan ku yidhi bal Istaahil waa daawataa mar walbe, haddii adiga Istaahil hal mar Ilaahay idin aakhare idin soo istaajiyo bal ka waran baan ku yidhi. Ilaahayow iguma ogid, war maxaa saa ii leedahay? Hadda wakaa qofkii markii runta loo sheegana wuu diidayaa. Marka Ilahay subxana watacaala ha idin tayasiree, ka digtoonaada waxyaabaha qaar. Muuqaalka kusoo meeraya meel gaarsiiye.